Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaa, kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad daawataan. Dhowr macluumaad ayaan idinkugu hayaa ama dhowr falanqayn ayaan caawa idinkugu hayaa barnaamijkayga falanqaynta. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadkii inaad nala joogi doontaan. Xuutiga maanta dagaalka waa soo galay, markii ugu horreysayna gantaalla ayuu u diray dhinacaas iyo Israa'iil. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama mucaadalada isla egta ahayd ee gobolka Bariga Dhexe ka jirtay ee dagaalada maxay ka bedeli kartaa in Xuutiyiinta ay dagaalka soo galeen? Falanqeeyaasha caalamka maxay ku macneeyeen soo gelitaanka Xuutiga? Ma dabardarro ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, mise waxay xoojinaysaa awoodda waddankaasi Iiraan ee dagaalka ay ku geli lahayd? Khubarada qaar waxay aada isu weydiinayaan xilli la hadal hayo inuu dagaalka sii dhammaanayo, maxaa keenaya xilligan inay Xuutiyiinta soo galaan? Mase sheekada dhammaadka dagaalku waa iska sheeke bareley ee dagaalka hadda ayuu bilow yahay, iyada oo markii berri la gaaro aan geli doono bishii labaad oo dagaalka uu soconayo, micnaheedana ay ka dhigan tahay inaan geli doono isbuucii shanaad ee dagaalka uu soconayo. Xuutiyiinta maanta afhayeenkooda u hadlay, ninka la yidhaahda Yaxya Sariic, waxa uu sheegay inay dagaalka soo galeen. Saaka waa berigii dhowr gantaal ayay u direen dhinacaya Israa'iil, iyada oo magaalada la yidhaahdo Eilat laga maqlayay dawanka ama diryaanka dhowr gantaal oo halkaasi kusoo dhacay. Israa'iil waxay sheegtay inay isku dayday inay gantaaladaasi ka hortagto, laakiin ay suuragal noqon weysay inay gantaaladaasi ka hortagto oo dhowr goobood ay ku dhaceen, iyadoo dadweynaha loo sheegay inaysan ka soo bixin goobaha dhulka hoostiisa ah ee ay kaga gabanayaan markay gantaalada ay bilowdaan. Khubaradu waxay leeyihiin soo gelitaanka kooxda Xuutiga ee dagaalka mucaadalada isla egta ee gobolka Bariga Dhexe ka jirtay wax weyn ayay ka beddelaysaa, waxayna sare u qaadaysaa maciishadii adduunyada, waxay sare u qaadaysaa shidaalkii, waxay keenaysaa adduunyada in cunaqabatayn laga saaro meel kale, gaar ahaan Maraykanka iyo galbeedka oo ah meesha loo yaqaano Baabalmandam. Horey waxaa u xirnaa kanaalka la yidhaahdo kanaalka Hormus oo 20% shidaalka adduunka ay maraan. Haddana waxaa xirmaya kanaalka la yidhaahdo Baabalmandam oo kooxda Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Ilaa hadda goobaha ay Xuutiyiinta weerareen kuma jiraan gooba Maraykan ay leeyihiin. Falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in Xuutiyiinta ay weli ilaalinayaan heshiiskii bishii May ee sanadkii hore lasoo dhaafay dhexmara ayagii Maraykanka, kaasoo nuxurkiisa uu ahaa in Maraykanka uusan weerarin Xuutiyiinta, sidoo kaleentana Xuutiyiinta aysan weerarin Maraykanka. Sidaa daraaddeed khubaradu waxay leeyihiin Xuutiyiinta maanta 2 ilaa 3 duulaan ayay ugu yaraan qaadeen. Saddexda duulaanba waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Ma aysan beegsanin saldhig uu Maraykanka ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kaleenta ma aysan beegsanin maraakiibta Maraykanka ee joogta gobolka Bariga Dhexe ama agagaaraha Badda Cas, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay suuragalnimada in adduunyada oo dhan ay isugu iman karto dhinacaas iyo Badda Cas, halkaasna ay duulaan ka geli karto. Laakiin hadda sida muuqata Xuutiyiinta ayaa arrintaasi ka hortegay, ayagoo dhanka kaleentana ilaalinaya sida muuqata ilaa hadda, walow ay suuragal tahay inay wax kalenta jiri karaan ama maalmaha soo socda ay suuragal tahay waxyaabo surprise ah ama mufaaja'a ah ay samayn karaan kooxda Xuutiyiinta. Laakiin ilaa hadda sida muuqata Xuutiyiinta Maraykanka waxaa u malaysaa inay ka yara gabanayaan ama ay ilaalinayaan heshiis hore u yaalay. Waxaana u malaysaa in aysan rabin ayaga inay noqdaan cidda heshiiskaasi ka baxday, oo haddiiba heshiiskaasi cid ka baxaysa ay noqoto Maraykanka oo asaga uu duulaan geysto. Laakiin aysan jirin dhanka kale, sidaa ka warqabtaan, wax heshiisa oo Israa'iiliyiinta iyo Xuutiyiinta dhex yaalla ama waxay ilaaliyaan aysan jirin. Sidaa daraaddeed ay hadda bilaabeen inay dhinacaasi Israa'iil duulaano ku qaadaan. Maraykanka dhankiisa ilaa hadda waa ilaalinayaa oo weerarada uu Iiraan ku hayo kuma uusan soo darin inuu Xuutiyiinta weeraro oo maanta dagaalka soo galay. Ma jirto ilaa hadda gantaal ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, hadday ahaan lahaayeen diyaaradahooda dagaalka ama saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe oo Xuutiyiinta weeraray. Sidoo kale intana waxaanan jirin markab xoog adeegsaday oo dhinaca Baabalmandam oo ay leeyihiin Maraykanka. Waxay u muuqataa labada dhinacba inay is ixtiraamayaan.
Khubarada dhinaca dhaqaalaha waxay leeyihiin maalmaha soo socda waxaa suuragala inuu shidaalka qaaloobi doono, sababtaa markii hore uu u xirnaa Hormus, haddana la xiray Baabalmandab. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay shidaalkii ka imaan jiray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, oo meelo yaryar ay soo mari jireen dhinacaas iyo Baabalmandab, oo bishii lasoo dhaafay dhan dhinaca iyo meesha Hormus la yidhaahdo u xirnaa, hadda ayay shidaalka sii qaaliyoobi doonaa, dhibaatadana ay cirka isku sii shareeri doontaa. Maanta waxaa jirtay warbixin ay soo saartay Hay-adda Cunnada Adduunka, FAO loo yaqaano, waxayna leedahay xirnaanshaha Hormus wuxuu sare u qaadi doonaa maciishada, gaar ahaan maciishada nolosha, waxaana suuragala in cunooyinka quudul daruuriga ah ay aada u qaaliyoobi doonaan. Sababta waxay ku sheegtay inay jireen waxa la yidhaahdo adawaad ama waxyaabo lagu bacrimiyo cunnada, gaar ahaan warshadaha, oo ka imaan jiray gobolka Khaliijka. Waxyaabahaasi cunnada lagu bacrimiyo ee ka imaan jiray gobolka Khaliijka, sida nitrogenka iyo urea oo kalento, oo Qatar iyo sidoo kalenta qaar ka mid a wadamada Khaliijka laga soo qaadi jiray, waxay muhiim u ahaayeen wax soo saarka cunnada adduunka, gaar ahaan wadamada cunnada adduunka aadka u soo saara sida Hindiya iyo Bangladesh iyo wadamada ee ku yaala Aasiya. Sidoo kalenta waxay muhiim u ahaayeen wax soo saarka galleyda iyo haruurka oo Ukraine iyo Russia ka imaan jiray, oo inta badan waxyaabahaas wax lagu bacriminaya ka qaadan jiray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Haddii la waayo marka alaabadaasi oo ka imaan jiray dhinaca wadamada Khaliijka oo beeraha lagu bacrimin jiray, waxaa hoos u dhici doona wax soo saarkii ay beerahaasi samayn jireen, sidoo kaleentana waxaa sare u kici doona cunnada. Waxaa intaasi dheer in wadamada Khaliijka naftigooda ay la kulmayaan dhibaato dhinaca cunnada ah oo gabaabsi ay ku tahay cunnada, kadib markii hal bil aysan halkaasi cunno soo gelin, sidoo kaleentana aysan bishii lasoo dhaafay, ama cirka ha ahaato ama badda ha ahaatee, aysan wax cunaha soo gelin goboladaas Bariga Dhexe. Inkastoo qaar ka mid ah sida Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi ay sheegeen inay haystaan cunno ku filan oo ay, maxaa la yidhahda, amniga dhinaca cunnada ama food security wax la yidhaahdo ay awood u leeyihiin in ay kabi karaan ilaa 4 ilaa 6 bilood inta u dhexaysa, laakiin cabsidaasi waa jirtaa. Dhanka kale, maanta waxaa soo baxday, sida ay qorayso jariidada la yiraahdo Washington Post iyo sidoo kaleeto jariidada la yiraahdo Wall Street Journal, waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu dhiminayaa awooddiisii dhinaca hubka, gaar ahaan gantaalada loo yaqaano Tomahawk, wax gaaraya 30 ilaa 40%, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay halkii bil ee dagaalka uu socday waxay rideen gantaalo aad u tiro badan. Gantaaladaasi tirada badan ee ay rideen waxa ay keenaysaa, ayay leeyihiin, inuu hoos u dhac aad u weyn oo ku imaaday kaydkooda dhinaca hubka. Haddana la isweydiinayo dagaalka ma la sii wadi karaa mase lama sii wadi karo, sababtoo ah gantaaladii la soo saarayay iyo kuwa la isticmaalayay waxaa aad u batay kuwa la isticmaalayo. Jariidadan la yidhaahdo Washington Post warbixin ay maanta qortay waxay leedahay maalmihii ugu horreeyey oo dagaalka oo keliya, tusaale ahaan markii aad fiiriso, Maraykanka waxa uu isticmaalay maalmihii ugu horreeyey oo keliya wax gaaraya 850 gantaal oo nooca loo yaqaano Tomahawk. Waa nooca Maraykanka ay ku dhaartaan gantaaladiisa, islamarkaana ay yidhaahdaan waa hypersonic, awooddiisa ay aada u xoog badan tahay, qaraxa iyo waxa uu samaynaya ama holaca meesha ka kacayana uu aada argagax dadka u gelinayo, iyaga oo sheegay inay isticmaaleen wax ka badan 4-tii isbuuc ee lasoo dhaafay 850 gantaal, haddii ay noqon lahayd inay ka ganeen dhinaca cirka ama ay ka ganeen dhinaca badda. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aad loo isticmaalay gantaalkaasi, iyadoo sanadkii oo dhan lasoo saari kara wax gaaraya 500 ilaa 600 oo gantaal oo dhinaca Tomahawk ah oo warshadaha Maraykanka ay soo saari karaan. Ayaa dhanka kalenta waxaa muuqatay in 4 isbuuc oo keliya la isticmaalay 850 gantaal iyo wax ka badan. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay haddii dagaalka uu sii socdo, bil hadda ayuu socdaa, haddii dagaalka uu sii socdo labo ama saddex ama afar, imise gantaal ayaa la isticmaali karaa? Iyadoo dhanka kale Iiraaniyiinta ay caadi iskala qabsadeen ayaa laleeyahay gantaaladaasi oo hadda hab yaraatay aysan ku beeraynin wax argagaxa. Maraykankana uu rajeynayay maalmihii koobaad oo uu la dagaalamayay difaacyada Iiraaniyiinta, islamarkaana uu rabay inuu burburiyo meelaha laga soo duuraya gantaalada riddada dheer ee Iiraaniyiinta ay adeegsanayaan, inay argagax ka qaadaan gantaaladani. Laakiin hadda waxay u muuqataa ayaa laleeyahay inay si caadi iskala qabsadeen. Halkii gantaal ee Tomahawk qiimahu jooga ma malayn kartaa?
Waxa uu joogaa 3,600,000 oo dollar halkii gantaal oo Tomahawk. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay 850 gantaal haddii lagu dhufto tirada intaasi la eg in la isticmaalay lacago balaayiin dollara oo aada u tiro badan. Oo tusaale ahaan markii aan fiirino, haddii la isticmaalay 850 gantaal, islamarkaana 850-kaas gantaal mid walba uu joogo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 3 bilyan oo dollar iyo ka badan in la isticmaalay, taasi oo keeni karta in culayska dagaalka uu aada u sii bato, iyadoo hadda sidaad ka warqabtaan wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka iyo wasiirkeedaba Mister Hegseth ay dalbanayaan in la siiyo wax ka badan 200 oo bilyan oo dollar oo Kongareeska uu fasaxo si ay ugu maalgeliyaan dagaalka, oo marka hore intay u malaynayeen inuu noqon kara mid fudud, laakiin hadda sida muuqata ku noqday dagaal dheer, suuragalna ay tahay in uu noqon doono kii Vietnam oo kale. Maanta Maraykanka waxa uu sheegay in 3500 oo askari oo hor leh ay soo gaareen gobolka Bariga Dhexe. Falanqayaashu waxay leeyihiin horey gobolka Bariga Dhexe waxaa u joogay ciidamo Maraykan oo kor u dhaafaya ilaa 50,000 oo askari. Wax saameyn oo hadda ay sameeyeen oo weynna ma jirta, marka laga rabay inay gantaallo la dhiceen waddankaasi Iiraan oo goobo ay burburiyeen, laakiin saameyn kalento oo ay sameeyeen haba yaraatee ma jirto. 3500 oo askari oo lasoo kordhiyey maxay keeni karaan? Waxau noqon karaa ayaa la leeyahay dagaalka mid muddo dheer qaata. Khubarada qaar waxay leeyihiin Vietnam markii la gelayay waxaa loo diray oo keliya 300, 3000 oo askari oo keliya ayaa loo diray, laakiin dhowr sano oo dagaala kadib halkaasi waxaa ka dagaalamay wax ka badan 850,000 oo askari oo Maraykana iyo ku dhowaad ayaa ka dagaalantay, iyadoo kumanaan ka mida kuwaasi ay meesha ku dhinteen, kuwo kalena ay ku curyaameen. Ugu dambeynna Maraykanka uu ka soo baxay iyadoo halkaasi jab iyo nasabeel ay ku dhaceen, islamarkaana hadda askariga caadiga ee Maraykanka markii loo sheego Vietnam uu ku qarwo, uuna soo xasuusto wixii ku dhacay ciidamada Maraykanka ee halkaasi ka dagaalgalay. Sidaasi si lamida waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu hadda waxay u muuqataa inay isu diyaariyeen dagaal muddo dheer qaadanaya, iyadoo marka hore inta dagaalka ay Maraykanka aaminsanaayeen marka Ayatullah Cali Khamenei la dilay inay wax walba dhammaan doonaan, ayaa hadda sida muuqata ciidamo horle halkaasi lagu soo daabulaya, iyadoo ay jirta hadalhayn aada u weyn oo sheegaysa inay suuragal tahay in ciidamo dhul ah ay geli karaan waddankaasi Iiraan, gaar ahaan haddii ay rabaan inay qabsadaan jasiiradda lagu magacaabo Kharg. Jasiiraddani waa midda 90% shidaalka waddankaasi Iiraan laga dhoofiyo, waxaana jirta hadalhayn ku saabsan in Maraykanka ay rabaan halkaasi inay qabsadaan, kabacdina Iiraaniyiinta ay ku khasbaan inay wadahadal fadhiistaan. Laakiin halkaasi waxaa la leeyahay kumanaan kun oo dhalinyaro reer Iiraan ayaa lagu diyaariyey, iyadoo jasiiradda Kharki markaa juqraafi ahaan aa fiiri sida ay kusoo jeedaan buuro waaweyn, buurahaasi oo Iiraaniyiinta ay adeegsan karaan. Haddii marka Maraykanka ay isku dayaan inay buurahaasi qabsadaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay gudaha Iiraan ayay galeen, dagaalkana waxa uu noqon doonaa mid dhiib ah, iyadoo inay halkaasi ku faafaan ay xilli adag ku qaadan doonto, islamarkaana juqraafiga uu ka helin karo. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale Trump xalay waxa uu khudbad ka jeediyey xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen shirkad ama hay'ad ganacsi oo lagu magacaabo Saudi Investment ama hay'adda maalgelinta ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo uu madax ka yahay nin la yidhaha Sayid Yaasir. Xafladdaasi waxaa la rabay in lasoo bandhigo maalgelinta Sacuudiyaanka ay ku samaysanayaan waddankaasi Maraykanka. Waxaa lagu casuumay ganacsato aada u waaweyn. Sidoo kale inta waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Halkaas ma aha meesha aan u socdo. Waxyaabo fadeexada oo aada u fool xun, islamarkaana aan ku habboonayn in qof madaxweynaha uu kula hadlo dad kale ayuu halkaasi ka sheegay madaxweyne Trump. Sidoo kale inta wuxuu aada u aflagaadeeyey, uu aada u caayey, islamarkaana xadgudub badan uu ku sameeyey Sacuudi Carabiya iyo hogaamiyaheeda ama dhaxal sugaheeda ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Sacuudi waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa waddan meyd ah intuusan asaga imaanin ka hor. Waa ninka la yidhaahdo Trump. Waxa uu yidhi waxay haystaan hogaamiye weyn oo la yidhaahdo Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxa uu yidhi waa shakhsi aan aada u ixtiraamayo, laakiin dhanka kale inta waxaan rabaa inaan idiin sheego Sacuudi Carabiya inay ahayd waddan meyd ah oo mar hore dhintay. Aniga ayaa, ayuu yidhi, qofka soo nooleeyey, islamarkaana ka dhigay waddan kale. Waxa uu yidhi Maxamed bin Salmaan waa ninka ugu naanaysta badan caalamka. Waxaa la yidhahdaa dhaxal sugaha, waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhahdaa boqorka waddanka, Waxaa la yidhahdaa madaxa mustaqbalka, xataa magacyo kale intoo tiro badan oo uu leeyahay ayaa jirto. Laakiin waa inuu aniga jilbaha i qabsadaa. Hadduusan i baryin, si wanaagsan uusan iila macaamilin, islamarkaana uusan i raali gelinin aniga, micnaheeda waxay ka dhigan tahay inaysan jirin wax u dhaqangal, wax u hirgelaya haba yaraatee. Arrintaas oo dad badan ee aad ula yaabeen, asoo Trump indhaha isku qaqabsanaya inuu Maxamed bin Salmaan sidaas ugu dhiirado, islamarkaana erayada saas ugu adag uu ku yiraahdo, islamarkaana uu yahay ninka hadda ugu awooda badan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudiga aad ayuu u eedeeyey, waxa uuna sheegay in sababta ay dagaalka u geli laayihiin ilaa hadda uusan fahansanayn. Waxa uu yidhi wadamada Khaliijka inta badan wax badan ayay noo sameeyeen, dagaalkan way nagula jiraan, gaar ahaan Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn. Dhammaantood waxa uu sheegay inay dagaalka kula jiraan, ay ka fiican yihiin gaashaanbuurta NATO. Waxauna yidhi arrintaasi dib ayaan u qiimayn doonaa, waana u abaalgudi doonaa. Arrintaani waxay fadeexo ku tahay in wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ay sheegeen inaysan dagaalka qayb ka ahayn. Trumpna waxauna leeyahay dagaalka qayb ayay ka yihiin oo dagaalku way nala galeen oo weerarada aan ku hayno waddankaasi Iiraan ayay qayb ku yihiin. Yaan rumaysanaa marka? Oo wadamada Carabta ayaan rumaysanaa, iyadoo maalin dhaweyto madaxii hore ee mukhaabaraadka waddankaasi Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Amiir Turki, uu sheegay in dagaalkan uu yahay dagaalkii Netanyahu iyo Trump, uusan ahayn sidoo kale inta dagaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya, ayna suuragal ahayn haba yaraatee in Sacuudiga dagaalka ay ku biiri doonaan. Sidoo kale inta Imaaraat Qadariyiinta waxa ay sheegeen inaysan dagaalka ku biiri doonin, ayna suuragal ahayn in dagaalkan ay ku biiraan oo uusan keeda ahayn. Laakiin ninka la yidhahdo Trump waxa uuna leeyahay wadamada Khaliijka dagaalku waa nagula jiraan, qayb ayayna ka yihiin, sidaa daraaddeed waa u mahad celinaynaa ayuu leeyahay. Waxa uu adeegsaday erayo hadda aniga aan afka soo marin karin oo Maxamed bin Salmaan uu adeegsaday, waxayna ahaayeen erayo ay cay ah oo aad u fool xun. Waxa uuna sheegay haddii uu rabay inay wax walba u hagaagaan inuu asaga soo maro, uu raallo geliyo, jilbaha uu qabsado, markaasna uu ka dhigi karo inuu yahay amiir aad u weyn. Waxa uu ku yidhi ninka lagu magacaabo Sayid Yaasir: "Adiga magacaaga hore uma maqlin, mana ku aqaano, laakiin waxaa tahay nin macquula. Sida iiga muuqato waxaa tahay nin aan isfahmi karno. Waxaa kuu wanaagsan inaad si fiican iila dhaqanto." Waxayna u muuqatay hadalkaasi inuu yahay mid goodina. Haddii kale micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax kuu hirgeli doono ma jirto. Iyadoo balaayiin dollar ay Sacuudiyaanka ku maalgashanayaan waddankaasi Maraykanka, ayuu haddana madaxweynahooda inta uu u mahad celin lahaa, islamarkaana uu dhihi lahaa: "Ad ayaad u mahadsan tihiin, dhaqaalaha Maraykanka ayaad ka qayb qaadanaysaan, kobcin ayaad samaynaysaan, maalgelin balaayiin ama maxaa la yidhahdaa trillions of dollars ayaa waddanka ku maalgashanaysaan, waa idinka mahad celinaynaa, waxaana tihiin saaxiibo aan is ilaalinayna," intuu dhihi lahaa ayuu dhanka kale waxa uu yidhi: "Aniga ka hor meyd ayaad ahaydeen, waddan jirana ma aadan ahayn." Dhaxal sugahoodana si aada ayuu u aflagaadeeyey, iyadoo ereyada uu isticmaalay aniga shakhsiyan aan hadda ogolayn inaan halkaani ka isticmaalo oo aan iskala weynahay ama aan diidanahay inaan ereyada noocaas oo kalenta ah aan saxaafadda soo mariyo ama kanaal noocii maxaa la yidhahdaa meeshaan oo kalenta ay ka muuqato. Ciddii af Carabiga taqaana ama af Ingiliishka taqaana dib ayay u raadin kartaa. Waxayna ahaayeen erayo runtii qof mas-uula inuu ku hadlo aad looga fiicnaa, isla markaana mas-uul kalento in uu ereya noocaas oo kalenta lagu yiraahdo aad looga fiicnaa. Laakiin waad baaran kartaan, waadna raadin kartaan. Sacuudi Carabiya iyo boqorkeeda maxay tallaabo u hay qaadi doonaan? Ma la xisaabtami doonaan Trump ereyadaasi qallafsan ee cayda iyo aflagaadada ee boqorka ama dhaxal sugaha uu kula hadlay, mise waxay noqon doontaa in la iska gudbo oo ninka la yidhaahdo Trump uu noqdo lama canaante aan lala xisaabtami karin? Waqtiga ayaa noo sheegi doono, laakiin sida ay muuqato Sacuudi Carabiya xalay waxba looma reebanin iyo dhaxal sugaheedaba. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Maraykanka gantaalada ma kasii dhammaanayaan? Xuutiyiinta inay dagaalka xilligaani kusoo biiraan ma ahayd, mise Iiraaniyiintu waa ku degdegeen oo waxay ahayd inay xilli dambe isticmaalaan? Iiraaniyiinta hadda sida muuqato Xuutiyiinta way isticmaaleen oo dagaalku way soo geliyeen. Sidoo kalento xisbiga way isticmaaleen oo dagaalku way soo geliyeen. Sidoo kalento Xashi Shacbiga way isticmaaleen, dagaalku way soo geliyeen. Maxaa kaaro oo u haray dagaalka haddii uu muddo dheer sii qaato? Maxaa kalento oo ay isticmaali doonaan? Durubka kalento ee ay soo dhigi doonaan miiska muxuu yahay? Ma wax kalento oo ay noo qarinayaan, mufaaja'a kalento ama surprise kalento oo ay noo qarinayaan ayaa jirto? Iyadoo Mujtaba Khamanaayi maalin dhaweyta markuu hadlayay uu yiri waxaa jira waxyaabo badan iyo goobo badan oo ayaga ay daciif ku yihiin, waa Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, oo aan kula dagaalami karna ayaa jira ayuu leeyahay. Goobahaasi maxay noqon karaan? Cid kalento oo dagaalka inay kusoo biirta la rajaynayo miyaa jirta? Aragtidaada qaybta hoose Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.